Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay markabka hubka siday ee Sea World lagu magacaabo oo lagu qabtay xeebaha Puntland, islamarkaana haatan lagu hayo dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in markabkaasi lagula kacay afduub iyo xadgudub sharci darro, waxaana ay sheegtay in markabkaasi uu sitay calanka jasiiradda Comoros una socday magaalada Muqdisho, isaga oo sida qalab ciidan oo loo waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, sida ay dowladda ku sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay. Warka dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in markabkan uu si buuxda u gudanayay heshiisyada iskaashi ee amni ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, islamarkaana lagu xanibay badaha Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey in ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF, ay si sharci darro ah u qabteen. Dowladda ayaa waxay sheegtay in markabka Sea World uu watay shixnad sharci oo loogu talagalay ciidanka difaaca qaranka, islamarkaana aan loo baahnayn fasax kale si uu u maro badaha Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabada Puntland ay tahay ku tumasho dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan qodobka 54aad oo difaacaya madax bannaanida dalka iyo ammaanka qaranka. Warka dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in falkan uu yahay jebin sharci caalami ah, sida heshiiska Qaramada Midoobay ee badda oo si cad u mamnuucaya in markab ganacsi la afduubo haddii uusan khatar keenayn. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si degdeg ah loo sii daayo markabka Sea World shuruud la'aan, maadaama uusan jebinayn sharciga uuna siday agab difaac oo sharci ah. Maamulka Puntland ayaa dowladda ay ugu baaqday inuu joojiyo dhammaan howlaha sharci darrada ah ee ka socda xeebaha si looga fogaado khalkhalka ammaanka iyo xasiloonida dalka. Waxaana dowladda ay sheegtay in si buuxda loo wajahayo burcadbadeednimada, laguna maxkamadeyn doono shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh, iyadoo la adeegsanayo xeerarka qaran iyo kuwa caalamiga ah. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo khatar gelinaya madax bannaanida qaranka iyo ammaanka badaha Soomaaliya, waxayna caddeysay inay qaadi doonto tallaabo amni iyo sharciyeed oo adag haddii la sii wado heynta markabka iyo faragelinta ka baxsan sharciga. Dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland, ayaa loogu baaqay inay ixtiraamto waajibaadka difaaca iyo maareynta badaha oo dastuurka federaalka si gaar ah ugu xil saaray dowladda dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.